Lambar hadlaysida adeerkaaga aad meesha dhigatay ee meesha ku kaydkaa ee beeraha agoomaha xad jira horta u taga. Anigu waxaan leeyahay reerka kan markaan anagu dhexdayada is haysano, walaa dhexdayadu idinma qaado dee, dhexdayadu idinma qaado. Madaxweynahana anagu malihin risiqaad leediina siiye. Annaga xaqa iyaga inaad idinku ka dhex hadashaan xaq uma lihin. Annagu waxaanu leenahay Ciro xaqa iyagaanu kula xisaabtamayna, xaqna waanu leenahay. Ilaahay baa, maxaan ku dhahdaa, rayd iyo xaq noo siiyey. Markaan anagu xaqa iyaga ka hadlaynana maaha inaan anagu odayga ku dhegana. Waxa weeyaan saamigii uu ummaddan lahayd soo sii. Ninna ku bilis garayn maayo anigu saamigayga, ninna ku bilis garayn maayo. Odaygana kuma bilis garaynayo, habarna kuma bilis garaynayo, adigana kuguma bilis garaynayo. Dadkan hoganaya wejiga hoos u dhigana Alla nagama dhigan walaal, waayo maalinta dembigaagana adaa korka saaranaya. Walaa Ciraan layla xisaabinay, walaa mid ka horreeyaan layla xisaabinay. Maxaan ku rahdaa, malafka laydaba sidaa waa kayga. Haddaan si wacan ugu shaqaysanayo iyo haddaan si khalada ugu shaqaysanayo horta daasmiin. Marka waxaan sheegayaa dadka kan wada hoganaya ee aad mooda in 90 kaba laabayis garayn jiray, walaal, Ilaahay cidina kaaga dacwad qaadi maysa intaad nooshay xaqaaga dhacso. Balaayi sukin hadoodishay oo idin tiri een hadduu kursiga koray, we don't need anyone, we don't need anything, we don't need a water, we don't need a security, we don't need a school, we don't need a uni. Inaad waxa aniga sida habraa igula soo hogataan idinkoo raga ah, horta ceeb bay idinku taha. Cira waa la xiniyoole, tolkiina wuu la xisaabtamayaa. Haddaanu dhulka ka taaganana annaga inoo taallaa. Shooladaha iyaga ummadda soo wada daf odhanaysa, annagii nooga warroonaysa, habar buu noo geeyey, waxaanuu sameeyey, guri baanuu dhisnaa, reer hebel baa ku qariyey. War shalay markii shalay ninba tacabkii baa la tiiray kaa maal. Shalay markaan walaala aad adigu, maxaan ku idhahdaa, balafkiisa u dhigaysay halkaa, ee balafkiisa halkaa ku tuuraysay, ee aad is wada bahaysanayseen, ee maxaan ku idhahdaa ayay marba kaad xoqanayseen, dee anuu adeerka ahaayoo saarayey anaa ahaa kaada weli ku difaacay kaaga ee ciidanka ka soo jabiye ku difaacay ee aadka kale ku difaacay. Reer Sheekh Isxaaq maba yaqaaniin boundary wax la dhaho, boundary ma yaqaaninoo. Garxajisku isagaan boundary samaysan, ma samaysan meel xad aynu kala leenahayba male. Waa reerka keliyaan xad laga lahayn oo habar iyo oday kastaba intay saa kugu soo haadaan daf halkan haddaad laba ku wada hadlaysan daf qolaalkooda lama kulaalo. Marka iyagu shooladahooda isku karkarinayaan, hadda iyaga iminka shooladi u karayso, cidii laf kalama soo bixi karto, iyaga isku karkariya. Maxaa annaga kaayaga idin keena markaanu anagu shoolada isa saarayne, dabka saa isugu shidayne, gaasta isku qabanayno? Dee annaga inoo taal, nama dhex marsan kartaan, annagana nagama dhigi kartaan inaanu nahay. Anigu waan dareemaa ninka Habar Awal markuu hadlayo ama naagta habar waxay tidhaahdaa Cira wuu joogayaa, Cira wuu jiraya. Samaysan kara kumana ciil qabo anigu walaal, wallaahi laandheeranimo iyo biririq iyo reer hebel baa reer dul saaran iyo reer hebel baa berritoole cadow kaa celinaya u barooro. No, waxa keliya bay igu necebtiin waxaan ahay independent baan ahay oo maxaan ku rahdaa habeen iyo maalin ma aaminsan in laysku tallaabo iyo in maxaan ku rahdaa saa loo ooyo. Marka mid baan adeer idiin sheegaya, shooladaha iyaga khaatiyaan baanu idinka taaganahay. Haddii building laydiin dhisay, haddii dala laydiin dhisay, annagu markaanu Garxajishaan wada hadlayno, odaygaana walaal la xisaabtamayno, madaxweyne wuu idiin yahay, dee ku suga xalkiina. Taayada annagaa karkarinayna, annagaa karkarinayno, ka ayaga u sheegayna inuu annagana maxaa wax walba halkaa noo soo dhigo. Maxaa khaldan? Annaga doqoniin waxa weeyaan. Bal ka waran ninkan anigu tuurta ku sitee xambaarsanahay ayay sidaan doqonahay ku leeyihiin. Maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, tallaababa miyuu qaadi karaa haddaanan anigu ogolaan? Nin weliba waa tolkii. Yaa saaka kaga baqan lahaydeen? Keligii baa soo walaahay oo bilaahay oo tallaahay, keligii baa soo liba gacmoodin lahaydeen. Garxajis baa lagaga baqayaa uu ka dhashay walaal. Annagana markaasuu mooday naxariistii badnayd, naxariistii badnayd iyo tolnimadii buu mooday adduunka saa noogu kala qabtayo. Maxaan ku dhadaa leeyahay wixii walba tolkay, wixii walba tolkay, wixii walba tolkay, wixii walba tolkay. Markaa eedan baanu isaga yeelaynaa, anaa kule waanu edbinaynaa. Waxaanu ku leenahay Cirooy, barays aad ku kibirto kumuu kicin kursigan walaal, kumuu kicin. Rag dhiiggii iyo madaxiisi iyo maxaan ku dhahdaa ii sheeg sharaftayadii buu ku kacay. Markaa adeer waad keenaysaa berritoole, annagu madaxweyne kale kugu sugi maynay. Ka reer Sheekh Isxaaqa yimaadana xaqa iyagaanu ku leenahay, annaga xaqa iyagaanu kugu leenaha. Magaca uunbaa noo dheeraa adiga ee walaal madaxweynaa tahay, annaga ha nagu soo ciirin baanu leenahay. Taasaa annaga meesha isku haysanaa. Midda kale waxaan anigu leeyahay maxaan ku yidhaahdaa, mujaahid baa maanta dhintay oo maxaan ku yidhahdaa iminka 2 cisho tallaagada ku jira oo maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg maanta maxaan ku yidhaahdaa tacsi aan tacsi loo dirin.
Waxaan leeyahay horta tolkiidiid, tolkiidiid bahal baa leh. Bahasha tanaad iminka suubaa salaaxayso ee suubaa salaaxayso hadhuub reer Shixis xaq isma amaahiyaan, weliba Garxajisna ma amaahiyaan. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallahi haamadaan idinka saaraya, ama cuqdadii yaqaana ama dhaqdhaqii yaqaana, luuqadaa taqaana inay iskula hadashaan baan idinkula hadlaa. Sida reerka kale ma hogto, wallay ka tahay bunkaa idinka cafiyi maaye. Ciro berri toole mucaarad ayaad yeelana, cid walbaad yeelanayna, lafba lafta xigtaa lagu kabaaya ragga kugu qabanaya marada ee shalayna kugu hayey ee shalayna ku daba taagnaa annagunbay noqonaya. Waarayaa wax samayso, waar wax la hag oo wax samayso iyadoo lagaa wada dareeray berri toole. Haddana ragga dagaal ha gelin, ragaad maalin walba ku awrkacsatid, annagu ma hayno baan adeerkay leeyahay. Dadkan iminka ku suubaa salaaxaya ee kule maxaan ku idhahdaa halkan weeya, ee nin walba kaa diraya, ee nin walba lata 29-ka taliye ee maxaan ku idhahdaa taariikhdoodu madowdahay, ee waxaan ku uri nolosha taariikhi hadday wax soo martay cidday soo mari lahay, hadday taariikh ciidankii dhammaa ragga weli rag qoordheelayaalo reer Shixisahaaqa halkaa meel laguma wada qaban. Taariikh madow kula daba ordayaa tiri halkan iga fadhiista, adigay kuu xun tahay. Kamaad waayin reerna, kamaad waayin reerra qofku dhinac fadhiista. Reeruhu waa leeyihiin dad caadiya, laakiin sagaal mooraan iyo sagaal luga dhaadheer iyo sagaal balaaye ah iyo sagaal aan anigu kalaba garan waayay oo aan sirma hindidii baaniyaalka ahabaa ka wada tagtay, aas wada dhex maqluuqday oo raggii lagu dhex laynayo oo raggii lagu dhex hilbaynayo oo wax wax joogtay la garanayn oo wax wax la dilay garanayn oo adiga lagugu xumaynayo. Saaka waxaan arkayay calan casdiyo iscasuntay annagoo mujaahidka iyagii beri ugu weynaa ee reerka iyaga ugu qaalisanaa tallaagada ku jiro, calan casdiyo inta iscasuntay. Waxaan kudhi dhagaasaa isaga raacayo, siyaasiyiintoodii iyo caaqiladoodii bay isdhex fadhiyaan. Haddaad istiri jeegaan way burburta oo reer Shixisaha kursiga waxay kugu saareen alla cira waa wanaagsan Annagaa kuu sheegayna haddaba, annagaa kuu sheegayna berritoola adeer, haddaad rabtid inaanu kuu dagaalano adeer weji dhigo, waxba laysma amaahiye.
Kuwaas halkaasaa isu codsaday halkaasaa.
Sharaftanaad iyo waxaanaad ku adimayso meeshu waa Afrika, meeshu waa Afrika. 93gii iyo 94kii raggii hadday sharaf cidi sharaf wax dilay kuwii lahaa degta qoranku hay jaraa dee madaxweyne noo ahaa, ceeb may ahayn. Ninku marka lays hayo tabtuu doonuu qorayaa, ma aha ceeb. Shalay hadduu yar degta qoranku hay jiro xiliyihiisu madaxweyne haddana noogu noqda. Adeer weji weji ma rabtee, wejigaaga diiro aan ahayn adeero. Waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa, orod naso, nasaanu ku leenahay. Anigu talabaad waxaan habar iyo oday ooyaya, war anigu laandheeraan ka ahay, walaahay oo bilaahi oo tallaa inaana sida reeraha yaga kale ee maxaan ku dhaha meelaha wejiga hoos u dhiga ee yidhaahda reer hebel haaflagaadaynina odayga qabyaalada ku socee sidan horena oo maxaa shalay igu saboorayay waad arkayse. Shalay maxaan igu tiibaan weli ku saboorsanahay, tiibaan weliba wax kaga rabaa, tiibaan kaga rabaa. Cirooy anaa kule dowladda waanu kula dhisna, waanu kuu dhimanay, waanu kuu dhaawacnay, waxaa saamiga iyagii na sii. We don't give a shit, annagaa kula dhisanay. Muusena maanaan daba ordayn, cid kalena maanaan daba ordayn. Qabyaalad cad baanu kugu saaray, tiina waa ku rabnaa saamiga iyaga, taayadii baanu ku rabnaa. Adeer bartaasaad dhiga, af Soomaaligaasaa la fahmaaya, bartaasaad dhigaysaa. Shalay toole maxaan ku rabaa way noo sinaayeen inta ninay ordayay maanu kula ciirno. Adeer dhaqdhaqda joojiya markaanu adeerkaya la xisaabtamayno oo shooladahanadi wa futada idin laydhanay naga joojiya, falaash iyo salaf naayaadha iyo nimanka naga dhex baxa baanu idin nidhi. Maalin walba oma hayno hedhag iyo habarsaa intay usoo dawaqda annaga nagu kala dhex dawaqday anigii cirae suga baan idhi. Anna waxaan weliba iminka leeyahay sidii saaraalgan kolley aniga iga qaadan maayo, dameelina ima furo. Anigu waxa weeyaan arrimuhu iskuma fiicnee. Adeero waxaan leeyahaa, adeerow haddaba markaa safarkaa ka soo noqotid Ceerigaabo shan ceel iyo intaasoo mashruuc iyo waxaan kuri ninkaa la dilood halkaa soo saarto, mujaahidka iyagii libaaxa iyagii aad soo saarto iyo waxaan kuri khaamkhaamtayadii baan kaa rabaa, waana doonaya anigu weliba halkaad nooga dhisayna anaa manqaska la sii istaagaya, anaa saa u goynaya reexaanta bariyo adeerkeed isku daawada. Naa maxaa waalay dadka? Amar baanu ku ridaynaa, kaad ku ridaan kiisaanu ku ridaynaa. Hadduu naga maqli waayana wallaahi oo bilaahi dhulkaanu ka taagaynaa berritoole yuuna eersanin. Ninka Garxajisa igule maxaan kura intuu dadka u qabtay Cira kuu qaban maayana dee haygala tago igaga difaacaya intaa adeerkay ma caayayo oo ma habaarayo, laakiin hadduu sidan sidiis ugu dhaami waayo walaal dad waan ka danaysanayaa, waayo anigu kaftan ma galo, dhaqaalahayga iyo futurekaygu kaftan ma galo. Waxay dhaqdhaqdaasu eedeedaad yeelanaysaan baan idin leeyahay. Reerahan isku kayo soo tuurayeele annagu waanu idinka adagnahay iyo Cira wuu noo shaqeeyaa iyo war wallaahi oo bilaahi gebigiisaba inaanu maxaan ku idhahdaa ii sheeg intaanu koonto ku xidhno guri ku qafili eeyahay maxaan ku idhahdaa adeerkayo iska kaayo xejinaya shooladaha iyaga isku kaayo soo diraya maalin walba halkaa noo soo wada gelaya.
Weliba waan ogay wixii shalay Gabiley ka dhacay. Halkaa ka hadli maayee, halkaa ka hadli maayee, oo wallaahi haddaa laysku gubanaya wixii shalay Gabiley ka dhacay uu qarinayo ee uu qarinayo ee uu qarsaday ee la ooyayana waan ogahay. Walle meel xun baa ku baxay, walle meel xun baa ku baxay. Hooyadii kuwan qolaalka ka ooyana waxaan u sheegayaa, naa haddaad ninka difaacaysaan oo walaal af leedihiin, Ilaahay baa afkii candho dhexe iyo reer karaaya iyo saa u aamusiyo qolaalbay qolaalbay saa isugu xidhaan. Naa si toosa u difaaca oo adeer soo wada baxa. Leefleef layninaysaa ka leefleefininaysaa, weligiidinma leefleefini. Hooyadan iyo leefleefkaba wase intaad ifka ku nooshihiin shantiisa sano wuu dhammaan, reerkiisuuna ku dhammaysan ayaan idin leeyahay. Adeer, Ciro madaxeennu ku joogaa, madaxiina si toosa ugu difaaca. Laakiin dhararaqdan iyo maxaan ku idhahdaa, reer hebel hala hadli, alla waa reer dalka hee. Adeer, way idinku socdaanoo qol walbay ku socdaanoo mujaahidkaygii dhintay ku wada soconayeen. Haddaydan edeb kala yeelana, reer Sheekh Isxaaqow, edebteedaa laydiin yeelaya. Eeyey eyadu dhashee kala maxaan ku idhahdaa, dhogorayda ahay, dhogorey baa wax laysugu wada daray oo wada niicle.
Waayahay.
Ilaahay ka dhigo annaga oo dhan aaskaasu dib buu u dhacay. Waxaanu ka raali gelinaynaa ummadda dabadiyo guda meeshay joogtaba inuu dib u dhacay aaskii dabadhacaa ku yimi baanu ka raali gelinaynaa. Mujaahidka Axmed Cabdi aaskiisaa dib u dhacay waa ka raali gelinaynaa. Dibna waxaanu ka soo sheegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim goorta la aasaayo haddii Ilaahay ka dhigo. Annaga oo dhan isku wada dhammaystiran oo guddida iyo boqorka iyo dhammaantay aanu dhammaystiranahay.
No, caaqilkaa yar makii Warsamo Caliga ah? Caaqilkaa yar makii Warsamo Caliga yahaan malay, reer Warsamo Caliga.
Aaskiisii la shaaciyey maanta in la aaso salaada duhur lagaga tukado masaajidka Tabliiqa.
Caaqilkaa yar waa kii reer Warsamo Caliga malay. Waa inuu reer Warsamo Cali Caaqilkaa yar isoo sheega, caaqilkaa yar.
Guddidii.
Sababta loo baajiyey meydka miyaad garanaysaa, Caaqil Maxamedow?
Aaskaasu dib uu dhacay.
Waa kaas.
Waxaanu ka raali gelinaynaa ummadda dabadiyo guda meeshay joogtaba inuu dib u dhacay aaskii dabadhacaa ku yimi baanu ka raali gelinaynaa. Mujaahidka Axmed Cabdi aaskiisaa dib u dhacay waa ka raali gelinaynaa. Dibna waxaanu ka soo sheegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim goorta la aasaayo haddii Ilaahay ka dhigo. Annaga oo dhan isku wada dhammaystiran oo guddida iyo boqorka iyo dhammaantay aanu dhammaystiranahay ayaanu aaska dib ka soo sheegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. In markaa aanu Ilaahay ka dhigo soo dhammayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee waad ogtay sababta loo dhigay aaska dib loogu dhigay, waad ogtay. Isagii baa soo hadlay, isagii baa soo hadlo, dabadeed wuxuu dhageystay. Waxaa loo geeyey shalay markaynu soo gelaynay live-ka eenu ka hadlaynay aan lahayn waxa weeye mujaahidka iyagii, waxa weeye madaxweyne tacsina umaad dirin, waxa weeye waana la aasaya, aaskiisina kamaad soo qeybgelin. Wallaahi bilaahi tallaahi intiiba loo geeyey, waana soo hadlay, waana yidhi igu sima, isagoo sheer ood ka raba. Marka ninkan waa ninka noocaasa, haddama fahante, waayo ka hor.